Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macalin Cigaal iyo mar kale barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee saddexleyda. Waxaanu maanta ku wadaa saddex ma. Waxaa la rabaa haduu Ilahay inaad ku dadaashid saddexdan xaraf ama saddexdan erey oo muhiimka ah ee ka bilaabanaya xarafka ma. Emta koowaad waxay noqonaysaa inaad ku dadaashid maaraynta wakhtiga. Nolosheenna oo dhan waxay ka kooban tahay waqti, daqiiqad lagu daray daqiiqad, saacad lagu daray saacad, maalin lagu daray maalin, bil lagu daray bil, ilaa sanadeed lagu daray sanad. Marka waa inaanu ka faa'iidaysanaa daqiiqad kasta ama saacad kasta oo ka mid ah waqtigeenna. Markii laga hadlaayo maaraynta waqtiga ama ka faa'iidaysiga waqtiga, ma ahan sida badanaa bulshada iyo dadku ay u fahmaan oo ah in waqtiga oo dhan la soo ciriirinahayo, la xisaabinahayo oo qofku uu noqonayo qof bilaa xurriyad ah. Taas lid cagsigeeda, maaraynta waqtigu waa inaad shaqooyinkaaga iyo waqtiyada aad qabanaysid aad isku aadisid oo aad noqotid qof ku socda si jadwalaysa. Xarafka labaad ee ma ka bilaabanahaya, ma'da labaad waxay noqonaysaa mudnaansiinta arrimaha muhiimka. Mudnaansiinta arrimaha muhiimka. Shaqo walba aragta inaad qabatid ama qof kasta hore inuu shaqooyin qabto, arrimuhu way u kala muhiimsan yihiin, wayna u kala mudnaan badan yihiin. Haddii aad rabtid inaad horumar fiican samaysid, waa inaad ku dadaashaa ma'dan ah mudnaansiinta arrimaha muhiimka ah. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu liita ee wakhtiga khasaariya waxaa ka mid ah inaad qabatid shaqo in badan, inaad shaqo qabatid shaqadaas oo ahayd inaan la qaban. Bal ka waran haddii aanu ku celcelinno oo aan wakhtiga ku dhiminno shaqo aysan ahayn in la qabto? Waxaa ka mid ah inaan mobeelka iska isticmaalno, inaan ciyaaro iska daawanno, inaan waxyaabo badan oo danteenna keenayn aan iskaga jirno. Marka arrin walbo aragti inaad qabatid, waa inaad u fiirisaa yaa mudan in la qabto labadaas shaqo. Adiga oo shaqo kuu qoran tahay oo raba hadduu Ilaahayd inaad jadwalkaagii iyo howlahaaga awadatid, hawl kasta markaa rabta inaad bilowdid waa inaad fiirisaa midda aad rabtid inaad ka hormarisid, ma iyadaa ugu horeysa mise arrin kalaa ka horeysa. Qof ayaa kula soo xiriiray ka mid ah asxaabtaada, waxa uu kuu sheegay in barnaamij jiro. Isla markiiba intaada go'aan qaadan oo aadan dhihin ma barnaamijkiiya aadaa mase hawshaadii horaa sii wadataa, waa inaad fiirisaa yaa mudnaan leh, ma barnaamijka cusuboo laguu sheegay mase barnaamijkaagii hore. Shay walba shay intuu ka muhiimsan yahay waa inaanu ku dadaalnaa inaanu ka hormarino. Salaada waqtigeeda waa inaanu ku dadaalnaa oonu ka hormarinaa howlo badan oo ahayd inaan qabanno. Haddii aan rabno inaan wax akhrino, akhriska waa inaanu ka bilownaa Qur-aanka Kariimka oo aan akhrintiisa asaga ka hormarinaa waxyaabaha kale akhrintooda. Akhriska soke ama maadooyin kale markaa rabta inaad akhrisid, waa inaad iyana ka hormarisaa maadooyinka xiriirka kula leh adiga ama waxyaabaha xirfadaada kaabahaya. Maada saddexaad waxay noqonaysaa mas-uuliyad. Ku dadaal mas-uuliyadda. Badanaa dadku waxay u fahmaan markii la yidhaahdo mas-uuliyad qof xil haya, qof jago sare haya, qof bulshada wax uga magacaaban. Laakiin taas marka laga soo koobo oo taas laga yimaado, qof walba asaga ayaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda saaran uu ku dadaalo. Oo waxaan ku leeyahay qof walba mas-uuliyad ayaa saaran. Haa, ardayga mas-uuliyad ayaa saaran, isaga ayaa laga doonayaa inuu ku dadaalo mustaqbalkiisa, casharadiisa, siduu u noqon lahaa arday fiican, qanciyo waalidkiisa iyo macallimiintiisa. Macalinka mas-uuliyad baa saaran, waa inuu ku dadaalaa sidii uu usoo barbaarin lahaa oo uu u tarbiyeyn lahaa, u dhisi lahaa ubaxa iyo mustaqbalka waddanka. Marka qof kasta mas-uuliyad ayaa saaran, madaxda dalka mas-uuliyad ayaa saaran. Marka cid walba ha isku daydo inay ku dadaasho mas-uuliyadda saaran. Haddii aan soo gabagabeeyo, fadlan ku dadaal oo waqti badan geli inaad saddexdaas ma aad waqti badan gelisid oo aad ku dadaashid. Waa maareynta waqtiga, mudnaansiinta arrimaha muhiimka ah iyo mas-uuliyadda. Okay, marka gabagabadii su-aasha maanta, maxaa ku cajabiyey?
Saddexdan ma midkee ayaa faa'iido weyn kuu leh? Fadlan hoos nagula wadaag. Haddii aad ka heshay barnaamijyada noocaana, subscribe YouTube-ka. Haddii aad Facebook ka daawanaysidna, follow the page. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.